Dad badan oo boqolaala inay salaada jamaacada iyo tukashadeeda waqtiga inay tukadaan uga dib dhacaan daawasho, haddii Alla ku ron yahay, ciyaaro iyo filmaan iyo riwaayado iyo musalsal iyo waxaas. Waxa maxay ku tarayaan? Ilaahayga ku amray salaadan waqtigeeda ku tuko oo jamaaca ku tuko ayaa hadalkiisa kugu dul socdaa. Markaas waxaad daawanaysaa ciyaaro, filimaan, riwaayado iyo musalsalaad. Salaadii waqtigeena waa sii socdaa ama jamaacadii waa ku dhaafasininyo. Taasna waa khalaad dadka qaarkood ay ku dhacaan. Adigu uma baahnay salaad qallalan oo keliya inaad tukatide, dheeraad ajira iyo khayr wanaagsan oo dhammaystiran inaad heshaa la rabaa. Taas ku xisaabtan. Taasna waa dadka qaarkood Ilaahay ka soo hanuuniye inay maaragtay ku dhacaan oo salaadii ay uga dib dhacaan kubad iyo waxyaala ay daawanayaan markaas. Marka maanta mararka qaar salaada maanta haddii Alla ku ron yahay kubadda looga dib dhacayo halis bay qofka ku keenaysaa. Qaar baama tukan baa laga yaabaa xasuusanba, inkastoo beryihii dambe dib ka soo fiicnaanayo inay xasuustaanba, ugu yaraan uu tukado waqtigeeda, walow jamaacadaba xoogaa ka dib dhaca, laakiin jamaacada tiigso. Adduunkaana walaalayaal hal meel buu noqday. Haddii xataa kubaddan daawanaysa ku dhaafto, lifekan aad daawanaysa ku dhaafto, dib baad uga ceshanaysaa, meel kastay ku jirtaa dib baa TV looga soo daynaya, maxaaba ku dhaafay. Lakiin salaadda may kuusoo noqonaysaa? Ma kuusoo noqonaysa salaada. Salaadan dib dambe u arki maysa waqtigeeda ku dhaafay, mid calaamatu su'aal saaranta unba arki. Laakiin ciyaarta hadday ku dhaafto dib baad ka arki, TV-gii baa dib looga soo celin, YouTube-kii baad ka helin, website-kii ciyaartaad ka helin, wixii ma ku dhaafayaan, waa ku way diiwaan gashan yihiin. Laakiin salaadaadan maxaad iskaga dayacaysaa marka oo waqtigeedu sii baxay? Qofka caaqilka uu fakera taas wuu ku fahmaya, taas fahmaya insha Allahu tacala.